Soo dhawow saaxib, adoo magacaada nooga bilaabay.
Adhawey saaxiib, magacayga uu yahay.
Oo yahay, hal su'aal rabana ku weydiin. Gobolka Awdal dhacdo fool xumaa ka dhacday. Dhacdadaas maxaad ka aragtay, maxaadna ka dhiibanaysaa?
Wallaahi saxaabo, horta waxaa ka arkay waxaa ka mid ah, wallaahi horta dadka koraaba laga tooganayo niyo. Dadkii ma aqaanay babajiga may badsadeen. Maama xitaa cunug iska wadata miyaa la sheegayo niyo inay toogteen. Wallaahi aad iyo aad uga xumaay niyo. Midada kale horta ana raxamadaane gurmad inaa ufunaa jeclaa leen hub xitaa ma baaniin, ciyaal weere caadaan ama dhagax iyo waxaas dhan ma jiraade, dhalooyin le waxaa basiin iyo ugu shuban lehna niyo. Cabsi ma jirtaade, toos waa galan shawaa dhiileen.
Waa galeen.
Xabada anaga dhalan, xabad cabsi iyo waxaas ma jirtaade.
Sax. Markii yaa ka dambeeyey dadkaas in saas loo laayo, la toogto? Maxaa sabab, maxaa laga damacsanaa dadkaas, maxaa laga rabay?
Wallaahi saxaabo ma aqaan. Wallaahi Soomaaliya horta waddan ay ahayd oo ku yaalla, laakiin Soomaaliya oo ku dhex yaal waa, laakiin hadda xoogaa kala go'ay, gobol uu kusoo laabanaya.
Sax.
Wallaahi niyo.
Yaa ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey?
Waxaa is leeyahay ninka hadda soo fuulay Ciro, Ciro ka dambeeyey.
Arrintaa ka dambeeyey. Okay, muxuu ka damacsan yahay marka in dadkaas muwaadiniinta ah meesha degan in la toogto, sida hadda sidaa sheegtayba, maama cunug wadato dabaq laga toogto? Waxaa maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka maxaa maxuu ka damacsan yahay macnaha?
Wallaahi no, taas ilaa hadda horta su'aal isweydiinayo. Horta macquul waa la gartay mugti rag waa toog, macquul waa rag, yacni waa lagu fakar xabadii, laakiin dumarkii aan waxba haysaninbo cunug iska wadata in la toogto qalad waa.
Qalad waa. Okay, waxaa leedahay marka waa zaid oo xumaanaysa.
Said 100%. Anaa hadda meesha joogi lahaa, wallaahi xabadda ugu dhici kaleed le mawey, wallaahi dagaalami lahaa.
Dhalinyartaas hadda meesha joogto maxaa dhahaysaa, maxaa kula talin leedahay haddaa tala sii lagu dhah?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa niyow hore u wada baash, ha joojinno. Anaa hadda inaan lasii jawaabo jeclaan lahaa. Wallaahi waxaa waa inaa hogaamina noqdaa la yaabi xitaa marka aniga u dhac mid kale i bedelaa dhuun baash. Marka waxaa leeyahay niyow hore u socda baashan, waxaa waaye Haa, gooni goosadkiina wado, waxaa waaye Soomaaliya tihiin, Soomaali diid aan noqonino.
iska celiya. Sax. Marka waxaa leedahay in maamo waxaas la laayay macquul ma aha, iska celiye, iska dhiciyaa dhale.
Haa, qalad waa 100%. Horta maamooyinka laga leexda hadday wax sheegaan, ragga ku soo jeestaan waxaa, laakiin ma fiicna haddana in oo kor iska soo toogtay iyo face to face fiican mugta baashan ku jeeda ugu dhuf, laakiin inaa meelahaas iga soo toogtid macquul maaha. Marka ragga face to face way yaqaanaan, macquul face to face anuu ku jeeda ugu dhufaada, laakiin inaa xagga iga soo toogtid haddana meesha waxaa loo niyaa gacan saddexaad ku jirta loo dadaa kumantida arkay dhahayn Soomaaliya can raxmara ku jira dhahay mugta, raxmara ku jira, raxmar meesha ku jiraan. Bismillah, aad iyo aad ugu xunna horta wallaahi. Anaa raxmar anaa ka mid ah, waxaa waaye waa wax laga xumaado weliba saa'id 100%. Waxaan leenahay aad iyo aad uga xunnahay.
Okay, aad u maasanta. Halkaas su'aal rabnaa ku weydiino, aad u maasantahay.
Aadaan mudan saaxiib, maasta.
Soo dhawow saaxiib, adoo magacaada nooga bilaabay.
Ani waxaa la yidhahaa Maxamed Abuubakar Xiriir.
Adeer Maxamed, hal su'aal rabnaa ku weydiino. Su'aasha ku weydiinana waxaa waaye dhacdo fool xun, sidaad ogtahay waxaa dhacdo fool xun ay ka dhacday gobolka Awdal, Boorama. Dhacdadaas maxay kula ekeed, maxaa ka dhiiban kartaa?
Wallaahi dhacdadaas waxay ila ekeeday dhacdo aan wanaagsanayn. Kolley shacabkii dowladda inay wada shaqeeyaana fiican. Shacabkuna wuxuu waxa dowladda wax ku yahay, dowladduna waxay wax ku tahay shacabka. Marka waxaan u arkaa arrintaas inay yihiin dad aan loo naxariisan.
Waxyaabihii aad arkaysa ama waxyaabihii lagu sheegay, sidee wax u dhaceen, sidee wax u dhaceen?
Wallaahi sidai wax u dhaceen, kolley waxaan is leeyahay kolley waa dhacda arrintaas, laakiin waxa fiicneed inay dowladda Somaliland u turto shacabka in saas ula dhaqmo.
Yaa ka dambeeyey marka dadka in la xasuuqo?
Wallaahi ciddaasa ka dambaysa ma dhihi karo, inkastoo warar badan aan maqlaayay, haddana wax jiro ma sheegi karno, laakiin arrintaas waxaan u aragnaa in shacabkii isku dhaceen reer Somaliland.
Somaliland isku dhaceen.
Dowladda.
Okay, maxay ka damacsanayaan marka magaad?
Wallaahi waxay ila tahay kolley waa lagu qasban yahay in shacabka la dhegeysto taladiisa. Marka dowladdu waxaan leeyahay inay dhegeysato talada dadka shacabka, aad u wanaagsan tahay maamul goboleedkaas.
Marka in ay khilaafaan ma aheen, waxaa leedahay in ay dhegeystaan waxay sheegayeen, ay ogaadaan, kadibna xal lagu dhammeeya ahayd.
Haa, waa lagu qasban yahay shacabka. Haddaan la dhegeysan see dowlad lagu ahaana? Dowladdu waxay wax ku tahay shacabka wa. Marka shacabka inay dhegeysato aadaan aan arrintaa u jeclaana.
Aad u maasanta. Halkaas su'aal rabna gudina, aad u maasanta.
Waa mahadsantaada mudan.